Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Waa aayad aada u kooban, laakiin culamaau tafsiir iyo dadka qur-aanka fahamkiisa ama asraarta ku jirta yacnihii baadha ama dirsa waxay kasoo saaraan fawaa'id aada u fara badan. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Waxaynu eegaynaa inagoon dhammaystiri karin oon dhammaynahayn aayaddaasi inta fahamay ku jirta, iyo adiga dhagaystaha ah ee akhrinaya ama dhagaysanaya, bal inaad dib u eegtid, dabeetna naftaada aad dib aayaddaas uga cabirtid. Macnaha guud ee marka hore aayaddani ka hadlaysaa waxa weeyaan waa Maryam calayhi radiallahu canha markay umuleysay Ciisa, Ciise bnu Maryam, Ciisihii ina Maryam, waa ruuxa keliyaata ama qofka keliya ee Allah subxana watacaala abuuray ee aan ku abtirsanin aabbo, laakiin ku abtirsada hooyo. Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryam. Waana ki Ilaahay lahaa fi suurati Al Cimraan: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Sida Ilaahay Aadam intuu ciid uga abuuray kadibna uu yihi kun fayakuun baa Ciisena loo abuuray oo loo abuuray kun fayakuun. Ciise wuxuu ku noqday yacnihi kelmadda Ilaahay ee ah kun noqo fayakuun ayuu ku ahaaday. Laakiin Ciise maaha kelmad, sida tafsiirada yacnihi dadka qaar ay moodaan inuu Ciise yahay kelimatullah. Ciise maaha kelmad Ilahay, laakiin kelmad Ilaahay ayuu ku ahaaday kun fayakun. Idan aayaddani markaa waxay ka hadlaysaa wahuzi ilayka bijidci nakhla. Fahamka kow, qodobka koowaad een kasoo saarayna waxa weyaan marka koowaad Maryam oo ah gabadh yar oo haddana ugub ah. Markaynu dumar ama nahay, yacnihii dumarnimada xaaladaha ugu horey ugubka waxaa ladaa, yani qofku markuu ugub yahay hore yani usoo dhalin ee markii koobaad uu wax dhalayo, khibrado badan ma haysto, awoodiisu yacnihii wax badan uu ku qabsan kara ma iskugu dhamaystirna. Idan waa Maryam oo gabadh yara oo haddana ugub ah oo haddana ilmo sida aaba la-aan ah oo Ilaahay subxana watacaala uu ku abuuray, cidlo joogta, cid ka umulinaysa aanay jirin, cid ag yani waxa xaaladaha dareemi kara dumarka markay ku jiraan xaaladaas oo kale, cid yacnihii ag taagani aanay jirin oo keligeed ah, oo haddana Rabbulcaalamiin uu leeyahay huzii wahuzii ilayki, ruux oo luluji geeda xaggaaga usoo luji, ilayki xaggaaga, dhinacaaga usoo dum, xaggaaga usoo lul laleeyahay. Halkaa markaan taaganahay maxaa ku jira? Waxaa ku jira kow, si kasta ood yacnihii horta daciif u tahay oy tamartaada u hooseyso, haddana inaanad isdhuldhigin, inuu Ilaahay ku baraayo. Tusaaley inoo tahay Maryam iyo aayadani oo ah Maryam oo xaaladaa ku jirta. Waxaa la yidhaahdaa waa xiliyada uu qofku ugu dhow yahay, yani markuu foosh ku jiro, yani hormoniskiisa ama xidid jirhkiisa yacni boqolkii inta ugu badan baa shaqeynaya. Waa xilli uu qofku bayn alxayaa walmowt u dhexeeyo. Idan Maryam oo xaaladaa ku jirta oo haddana ay u dheryihiin xanuunkaasoo keliya tamahane emotionaliga xaaladihii yacnihii qalbiyanka ha u dheryihiin oo cidlo joogta oo keligeed joogta ba haddana waxaa laleeyahay ha isdhiibin, ha isdhigin ee geedka rux. Markaa si kastood u daciifsan tahay ama xaaladu ama tirawan xanuunsanaya ama tiraahdo maxaan qabsan karaa ama taa tamartaa iga yar ama waan jilicsanahay ama yacni xaggani gebi, xaggani gebi ayna rahna, yacni sidan iyo sidan ana eegno, waxa lagu leeyahay haddana dhaqaaq, huzi ilayka bijada nakhla. Idan macnaha labaad ama yani fahamka ama sirta kale ku jirtaa maxay tahay? In la yimaado sabab, kula shayin sababa, yani shay wal oo kasta sabab buu leeyahay. Ilaahay subxana wataala waxaa awooday inuu geedkan soo daadiyo, kadibna iyadoo socota ay gacanteedaba dul korkorto timirtan rudabkii, laakiin sabab baa la rabaa in lala yimaado, sabab in lala yimaado ama yacni Ilahi subxana watacaala adigoo tala saaranaya haddana inaad la timaado, inaad iska fadhiisatid meeltaada alla waxaa si maan helo inaanay wax soconaya ahayn, laakiin aad la timaado sabab. Sabab baanay wax kastaa ku yimaadaan. Kula fa atbaca sababa, waa kii Ilaahay lahaa sababtiibu raacay markuu inooga warramay Dilqarnayn. Idan wax kastaa kula shay-in sababa, shay kastaa sabab ugu baahan yahay. In markaa meel la iska gaadhahayn ama wax la iska sameynay ilaa aad la timaadid sabab. Cilmi maan yeesho, lacag maan yeesho, ilma maan dhalo, sidan maan yeelo, jannada maan galo, risiq maan, waxaasoo dhan ilaa sabab lala yimaado ma dhacayaan. Wabacda sababna altawakulu cala Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, inaad kadibna Allah subxana wataala tala saaratid. Waayahay, shimbirteeriba subaxii way duushaa si ay risiqeeda usoo raadsato. Waa kaas. Qodobka kale halkan ku jira waxa weeyaan aan kasii fahmayna uhusi ilayki bijidcin, yani uhusi ilayki oo haddana ku jira sababtaas. Haddana marka laga yimaado awood lala yimaado, bijidci nakhla, geedan timirta oo iyadana fawaa'id fara badan ay ku jiraan, oo la rahdo waxyaabaha ugu wanaagsan ee gabadha xilliga ay umulayso dhiigeeda iyo xataa ilmaha ay naas nuujinayso fawaa'idka ugu jira, caafimaadka jirkeeda dhan ku jira. Timirta rudabka la dhahda, yacni fawaa'id aada u fara badan, iyadoo qof kasta uu leh, oo Nabiga sal alay wasalam subaxii markuu soo tooso waxyaabihii ugu horreeya cuni jiray, sidoo kale markuu sooman yahay waxyaabuu ku afuri jiray kamid tahay. Haddana rudabku waxay fawaa'id fara badan usii leedahay maxay qofkaas dhiigiisu, yacni umul nifaas, dhiiggii dhalmada leh waxay u baahan tahay dhiig joojin, yani si dhiigeeda u joogsado. Waxaa la rahdaa dhiig joojin baabay u tahay markaa timirta rudabka qofka umusha ah. Waayahay, maxaa haddana ku jiro fawaa'id kale ka qaadanayna? Qolyaha u dooda ee dhahda Masiix baa nahay, waxaa nahay yacnihii diinta Nebi Ciisaan haysanaa, dabeetana dhahda waa habeen markuu xilligu dhashay u dabaal degaa. Daa'iman waxay dabaal degaan xilliga Christmaska ay dabaal degaan, waa December, waa bisha 12aad oo ah winter, xilliga qaboobaha ah. Idan aayadani waxayna tusaysaa xilligani uu dhalanayo Ciisa ibnu Maryam, Ciisihiina Maryam xilligu dhalanaya inaan ahayn xilli ah winter, xilli qabow ah ama bisha 12aad aan ahayn, laakiin xilliga summerka, bisha lixaad, toddobaad inta udhaxaysa, sideedaad, toddobaad, lixaad ah. Weliba badanaa lalaa lixaad dhammaadkeedii, sideedaad, toddobaad, sideedaad inta udhaxaysa inay tahay markuu dhalanayo oo ah summer ama xilliga kulaylaha ee xagaaga. Xagaaga maaha, jilaalka nidhaah. Xilliga jilaalka waxa weeyaan winterka, waa qoobahe. Xilliga xagaaga nidhaahno ee ah kulaylaha inay dhasho ayaa markaas sidoo kale aayadani ka muuqato xilligana leeyahay, oo waa xilligay timirta rudabku ay inta badan soo go'do inay bilahaasi ay yihiin. Idan fawaa'idaasaan ka qaadan. Fawaaidka marka ugu weyne waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala adigoo meeshaada jooga wax kasta uu ku siin karaa, laakiin kac. Maryam xaalad yacni ka lidato oo qof soo maro, hooyo umulaysa, cidlo taagan, foolanaysa, xanuunkaa maraysa, xaalad ka weyn ma jirto oo aad hadda ku jirtid. Markaa si kasta oo aad xaalad jilicsan ugu jirtid, si kasta oo hareerahaagu ay cidlo u yihiin oon cidi ku ag joogin, haddana kac. Wahusii ilayki bijidci nakhla. Fawaa'id fara badan baa la sheegaa. Waxaa ku jira xataa la yidhahdaa yacni qofku inuu mararka qaar jiido tamar ka weyn tamartiisa uu qaado. Oo iminka Maryam oo daciifa oo de yani xaaladda xanuunka daciifnimaseeda ma, laakiin xaaladda ay markaa ku jirta tahay xaalad yani daciif ka dhigayso, umulay tahay oo xanuunkii fooshahayo oo makhaad, fajaaha almakhaad, fooshii ay geedan usoo dhibaato gelisay, geedan yani ay haysato oo foosha u timiday, ayaa haddana yani laleeyahay geed ka weyn oo ka baawar culus oo yacnihii awood badan ruji culuji. Marka awoodaha kaatanka badan markaad Ilaahay tala saarto, mararka qaar waad ka adkaan kartaa wax kastoo culus, marka waad ka adkaan kartaa. Aad baad u mahadsan tahay.